Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiyi aan lahayn. Haddaan khaldannahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa.
Hadalkaas wuxuu ka soo baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadal aan laga malaysayn noqday. Hase ahaatee ka soo bixitaankiisii, dhihitaankiisii hadalkan dabadeed baraha bulshada ayuu buuq badan ka dhaliyey, isweydiimo fara badanna way imaadeen, kaas oo yidhi: annaga haddii aan reer Puntland nahay tabasho ayaan qabnaa, in la wada hadlo ayaana diyaar u nahay, weliba wada hadal aan maraka hoos ahayn oo bablig ah. Haddii aan qaldan nahayna in nala qabto ayaan ogolnahay, haddii nala ka qaldan yahayna in nala ka garbaxo ayaan u baahan nahay. Hadalkaas oo buuq fara badan dhaliyey, isweydiin badanna keenay, ayaa waxaa la iswarsanaayay waxay ahaayeen saddex qodob. Hadalkan midka ku dhex duugan waa saddex qodob oo aad iyo aad u mug weyn, khasaaro iyo khayr labadabana ay dul hoganayaan, saa ay u dul taagan yihiin. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni dhayalsi iyo ciila ciyaar ma galo, waa hadal aad iyo aad u xajmi weyne, saddex ayuuna mid yahay, waa khayr iyo khasaaro. Laakiin qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa Itoobiya ayaa awood leh oo tayo iyo tabar leh yaa ku yidhi adiga. Maxaan uga dan leeyahay mataqaanaa? Horta habeen hore hubkii ma aadan arkinaha, hubkii markabka siday gawaaridan iyo qoryaha saaran ayaa ka mid ahay, bii'amyadan ayaa ka mid ahay. Maantay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hadal ooyin lagu sheegi karay ayaa ka soo baxay, kaas oo uu leeyahay hubka Masar ay siiday Soomaaliya wuxuu horseed u noqon doonaa qalqalka geeska Afrika, wuxuuna ku dambayn doonaa gacanta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa hadalkaasi uu ka dhigan yahay iyo ulajeedada uu ka leeyahay ayaa waxaan rabaa in aan dul istaago, aniga oo cuskan doona hubkii Cabudwaaq iyo hubkii Garoowe la geeyey ee sharci darrada ahay. Sidaa aawadeed qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Haddana waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo saddex qodob oo hadalkiisu uu mid daaraan karo, laakiin inta aana dul tegin muuqaalka iga sheergalay, leegtana ku qabo, labaduna ogow muuqaalka ayay socodsiiyaan, ay dhaqaajiyeen. Waa sheerta iyo leegta. Sheerta iyo leegtu waa shidaalka beyjka oo kaliya adiga aan kugu leeyahay, ha iga jeclaysanin. Haddii aan ku bilaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka soo baxay hadal isweydiin fara badan dhaliyey, buuq badanna baraha bulshada ka abuuray, kaas oo ah hadal aan reer Puntland looga baranin, wanaaggiisana aan lagu ogeyn. Sababtoo waxa ay tahay Puntland anigu waxaan aaminsanahaa shakhsiyadayda meesha maamul goboleedyada kaleetood laga marin habaabiyo, Soomaaliyana laga dumiyo inay tahay. Waxaana u sababaynayaa dowladdii Cabdiqaasim mucaaraday ku ahaayeen, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf mucaaraday ku ahaayeen.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Shariifna mucaaraday ku ahaayeen, dowladdii Farmaajo mucaaraday ku ahaayeen, dowladda maantay taaganna mucaarad ayay ku yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Soo waxaad garatay maaha. Yeelkadeeda hadal aan Siciid Cabdulaahi Deni looga baran ayaa ka soo yeeray, kaas oo ah haddaan nahay reer Puntland wada hadal ayaan diyaar u nahay, weliba aan maraka hoos ahayn oo public ah. Haddaan qaldan nahay ha nala qabto, haddaan saxan nahayna ha nala ka garbaxo. Haddii ay saxan yihiin waaba laga garbaxayaa horta, hadday qaldan yihiin qofka qabanaya ee Siciid Cabdulaahi Deni waad qaldan tahay ee joog dhahaya, adiga idaawanaya haddaad taqaano qaybta hoose horta iigu soo qor. Saddexda qodob oo aan ku sheegay ee hadalka Siciid Cabdulaahi Deni uu daaran yahayna waxay kala yihiin: Siciid Cabdulaahi Deni in Ilaahay daahiro ku soo dejiyey oo u go'aansaday Puntland dhibaatada ay dowladda dhaxa ku haydo iyo marin habaabinta ay maamul goboleedyada marin habaabinayso inay ka dayso inuu go'aansaday waa maado. Haddii taa la helana waa Ilaahay mahaddiis, waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Maadada labaad ayaa waxa ay tahay inuu isbixi waayey ou rabo in xoogaa maaragtay wax lagu tuuro oo jaabka loo buuxiyo, la yidhaahdo riwaayada dhawaayaa la maqnayday, hoo qabso bal intaani dhibaatada iga daa oo iga aamus in la yidhaahdo ou rabo, oo xagga maamulka waditaankiisa iyo qarash xumo in culays uu ka soo koray oo xoogaa is leeyahay balmar beri waad soo kala wareege isfurdaamiyo maaragtay saami dowladda dhexe ka soo haabo. Laakiin ayaduna waa dhibaatadii oo badatay, mid ka sii daranaasa jirta. Waa qodobka ugu dambeeya oo ah in Siciid Cabdulaahi Deni dowladna uusan wax ka rabin, wada hadalna uusan u baahnayn, ee ulajeedadiisu ay tahay in uu yidhaahdo maamulka Puntland wuxuu ku baaqay wada hadal dhab ah, laakiin looma jeedin lamana rabin inuu yidhaahdo oo boos uu dowladda dhexe ka cambaareeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo ula raadsho, dembi uun ugu baarbaaro oo uu asiga dembilo ka dhigo, micnaha ulajeedadiisu ay tahay. Laakiin waxa uu yidhi mu'min laba mar god lagama wada qaniino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabinka loo dhigaayo waa yaqaanaa. Horta saddexdaa qodob ayaa mid ayuu dabacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, mid uu dabacsan yahayse waan arki doonaa adiga, laakiin tay kula tahay qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waa ka sii gudbayaa. Marka yaa ku yidhi Itoobiya ayaa awood leh? Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya afka ayuu furtay, ooyin hadal loo malay karo ayaa maantay ka soo baxay. Shalay baraha bulshadaan idiin sheegay, laakiin maantay wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya ayaa afka furtay, kaas oo yidhi hubka Soomaaliya ay la degtay ee dowladda Masar ay siiday wuxuu horseedi doonaa qalalaasaha geeska Afrika, gacanta Shabaab ayuuna ku dambayn doonaa. Hal su-aal ayaan idin weydiinayaa dadka Soomaaliyeedu: hubka ay dowladda dhexe gacanta ku haydo wuxuu ku dambayn doonaa gacanta Shabaab, waa sida uu noo sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Laakiin midka ayaga ay shacabka u dhiibeen, ay maamul goboleedyada u dhiibeen, sharci miya? Kaa ayuu boos u raarraadinayaa. Micnaha ulajeedadu sida ay tahay, ka dowladdii dhammeeday ee mas-uulka ka heeday shacabka ay hubka u dhiibayaan ay gacanta ku haysana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa sharci darro.
Caqligu ha shaqeeya Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.